Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dagaalo culus oo maanta ka dhacay magaalada Laascaanood. Washingtonna in ka badan 200 oo qof mudaharaad dhigayay ayaa Maraykanka ka codsaday inuu wax ka qabto xaaladda bini'aadanimo ee magaalada Laascaanood. Marwada koowaad ee Maraykanka Jill Biden oo booqasho ku joogta Kenya, iyadoo doonaysa inay indhaha caalamka ku soo jeediso abaarta ka jirta Geeska Afrika. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee dagaalo culus ayaa maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo ay mar kale ku dagaalameen ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka. Dagaalka oo dhaliyey dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka dhacay jihada waqooyi ee magaalada, halkaasi oo isku horfadhiyeen ciidamo labada dhinac ka tirsan. Somaliland iyo odayaasha dhaqanka ee Laascaanood ayaa mid waliba kan kale ku eedeeyey inuu weerar ka soo qaaday. Dhinaca kale, in ka badan 200 oo qof ayaa shalay gelinkii dambe waxa ay banaanbax ka hor sameeyeen bannaanka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo safaaradda Jabuuti ay ku leedahay magaalada Washington. Dadkan dibadbaxa dhigaya ayaa ka codsaday Maraykanku inay wax ka qabtaan xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta magaalada Laascaanood, waxayna cambaareeyeen Somaliland, waxayna ugu baaqeen Somaliland inay ciidamadeeda kala baxdo gobolka Sool. Wariyahayaga Jacfar Kuukaay ayaa warbixintan banaanbaxaasi inooga diyaariyey.
Halkan waa daarta lagu jaangooyo siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka. Waa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda. Jabaqda colaadda ka oogan magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda waxa ay soo gaartay halkan. Waa magaalada caasimadda waa dalkan Maraykanka ee Washington DC. Dadkan oo si adag uga soo horjeeda dagaalka Laascaanood waxa ay ka kala yimaadeen gobollo badan oo dalkan ku yaala. Dibadbaxayaasha oo boqolaal ahaa ayaa fariimo kala duwan u diray dowladdan Maraykanka, gaar ahaan wasiirkeeda arrimaha dibadda Antony Blinken.
Dowladda Maraykanku waxaa kaloo loo baahan yahay inay qayb ka qaadato sidii xabad joojin deg deg loo samayn lahaa, oo islamarkaana ciidamada jooga magaalada Lascaanood laga qaado oo ay tagaan xuduudda ay leeyihiin oo ah Oog magaalada la yidhaaho. Halkaa waa inay gaadhaan, islamarkaana waa inay oggolaadaan in gargaar bini'aadnimo iyo daawooyin loo gaadhsiin karo dadka ku tabaalaysan halkaa.
Dad fara badan oo rayid ah ayaa ku geeriyooday colaadda Laascaanood, sida hay-adaha Qaramada Midoobay laga soo xigtayna. Waxaa ku barakacay oo hadda bannaanyaal ah dad ay tiradoodu ku dhowdahay 200,000 oo qof.
Burburka ku dhacay dadka qaxootiga noqday xeryaha ku jira.
Baaqa la diray kama marnayn dhanka bini'aadannimada iyo in gargaar degdeg ah lala gaaro dadkaasi tabaalaysan. Bannaanbaxayaasha ayaa marka laga soo tago Maraykanka waxa ay si gaara fariintan ugu direen dowladda Soomaaliya.
Xaq waxay u leeyihiin in dowladda federaalka ay u hadasho, ay mucaawimo geyso waddanka Maraykankana. Waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa inay ka joojiyaan dhaqaalaha faraha badan ee ay siinayaan.
Calankaa buluugga iyo midnimada Soomaaliyeed baanu waardiye.
Colaadda ka aloosan Laascaanood waxa ay gashay maalinteedii 20aad. Gurmadka dhanka bini'aadannimada ah ee halkaasi gaarayna aad ayuu u yaryahay. Dowladda federaalka ayaa ka mida dhinacyada gargaarkaasi xadidan Sool gaarsiiyey, laakiin dadka isku soo baxay oo u badnaa jaaliyadda SSC, Soomaali kale oo dareenka la wadaagtana ay wehlinayeen, waxa ay sheegeen in dowladda federaalka ah aan looga baahnayn taageero dawo iyo cunto keliya ku siman.
Waxaa weeye, Xasan Sheekh, Soomaaliya oo dhan baad u dhaaratay. Waxaannu kaaga baahannahay more baannu kaaga baahannahay. Daawada yar aad soo dirtay, it's not enough. Waxaannu kaaga baahannahay ciidan, waxaannu kaaga baahannahay wax kasta ayaannu kaaga baahannahay.
Dadkan isku soo baxay waxa ay lulayeen calanka Soomaaliya. Waxa ay doodooda ugu weyni ahayd in rabitaankooda la tixgeliyo oo aan la jujuubin, loona madax banneeyo go'aanka gaarista aayahooda.
Soomaali oo dhan baa garabkiina taagan. Inta qof ka nool yahay SSC-na Soomaali kala go'i mayso. Waa one nation.
Kala go'i mayso. Dhiiggeenaa ku daatay, hore ugu daatay, awowayaashan ugu daatay, haddana wuu ugu daadanayaan.
Beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, waxa uu indhaha ku hayaa waddamada soo koraya sida Afrika, waxa uuna taageero dhinacyo kala duwan la siiyaa dalalka iyo dhinacyada ku sifooba dhowrista hannaanka dimuquraadiyadda iyo rabitaanka dadweynaha. Jacfar Kukaay, VOA, xarunta wasaaradda arrimaha dibadda dalkan Maraykanka, Washington.
Marwada koowaad ee Maraykanka Jill Biden ayaa haatan waxa ay ku sugan tahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, iyadoo isku dayeysa inay indhaha caalamka ku soo jeediso abaarta halista ku ah in ka badan 22 milyan oo ku nool geeska Afrika. Wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Nairobi.
Marwada koowaad ee Maraykanka Jill Biden oo Jimcihii soo gaartay dalka Kenya oo noqonaya dalkii labaad ee Afrika ee ay booqanayso ayaa arrimaha ay dadaalka ugu jirto waxaa ka mid ah dhiirigelinta iyo awoodsiinta dumarka Afrika ee wajahaya daruufaha kala duwan. Jill Biden ayaa Nairobi kula kulantay hay'adaha dumarka, iyadoo sidoo kalena booqatay qaar ka mid ah xaafadaha ay ku nool yihiin dadka danyarta ah ee haweenka u badan. Socdaalka Jill Biden oo noqonaya kii ugu horreeyey ee Afrika ay ku timaado tan iyo markii saygeedu uu madaxweyne noqday ayaa sidoo kale isku dayeysa inay indhaha caalamka u soo jeediso abaarta ba'an ee ka taagan qaaradda, gaar ahaana Geeska Afrika. Abaarta oo ka dhalatay kadib 5 xilli roobaad oo isxixiga oo baaqday ayaa saameyn ballaaran ku haysa in ka badan 22 milyan oo qof oo ku nool wadamada Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya. Socdaalka Jill Biden ayaa sidoo kale ku qotoma sidii loo sii ambaqaadi lahaa shirkii hogaamiyeyaasha Maraykanka iyo Afrika ee ka dhacay magaalada Washington dabayaaqadii sanadkii hore, halkaasoo uu madaxweyne Biden uu sheegay in dalkiisu uu si weyn ugu lug yeelan doono Afrika. Jill Biden ayaa Namibia ka sheegtay in Maraykanka ay ka go'an tahay inuu caawiyo wadamada Afrikaanka ah si ay cod dheer ugu yeeshaan Qaramada Midoobey iyo hay'adaha kale ee caalamiga ah. Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha Maanta, Nairobi.
Ugu dambeyntiina, dadka Nigeria ayaa maanta ka qaybgalaya doorashada madaxtinimada, taasi oo ay ku tartamayaan saddex musharax oo doonaya in ay beddelaan madaxweynaha talada haya ee Muhammadu Buhari. Ku dhowaad 90 milyan oo qof ayaa isku diiwaan geliyey inay codkooda dhiibtaan, iyadoo qaar badan oo ka mid ah dadka reer Nigeria ay sheegeen inay rajeynayaan in hogaamiyaha cusub ee la dooran doono uu wax ka qaban doono qalalaasaha amniga, dhaqaalaha gaabiska ah iyo weliba saboolnimada sii ballaaranaysa ee ka jirta dalka ugu dadka badan Afrika. Markii ugu horreysay tan iyo markii uu dhammaaday xukunkii milatariga ee sanadkii 1999-kii, waxaa soo baxay musharax saddexaad oo ka soo horjeeda xisbiga Buhari ee All Progressive Congress iyo xisbiga mucaaridka ugu weyn ee People's Democratic Party. Nigeria waxay ku jirtaa jahawareer weyn. Waxaan u baahannahay hogaamiyaasha saxda. Doorashadani waxay noqon doontaa fursad weyn, ayuu yidhi Pastor John Fashugba oo 76 jira, codkiisana ka dhiibanayay magaalada Lagos. Madaxweyne Muhammadu Buhari oo ahaa taliyihii hore ee ciidamada ayaa xilka ka degaya kadib markii uu dhammaystay laba xilli oo uu xilka hayay, iyadoo dad badan oo dhaleeceeyey ay sheegeen inuu ku guuldaraystay ballanqaadkiisii ahaa inuu Nigeria ka dhigi doono dal ammaana oo aan musuq maasuq lahayn. Haatan haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha, horyaalka waddanka Spain kulan goordhoweyda soo gabagaboobay waxaa fooda isku daray kooxaha Espanyol iyo Real Mallorca. Ciyaartan oo la isku riiqday kana dhacday magaalada Barcelona gegida ay ku ciyaarto kooxda Espanyol ayaa waxaa guushu ay 2-1 ku raacday kooxda kubadda cagta ee Espanyol. Dhinaca iyo waddanka Ingiriiskana, habeenkii xalay ah kulan xiiso badan oo ka dhacay magaalada London waxaa kooxaha Fulham iyo Wolves ay ku kala tageen 1-1 barbara. Goor dambe oo caawana kulan xiiso badan oo ka dhacaya gegida ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ee magaalada London waxaa fooda isku dari doona kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo Crystal Palace. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa in dhoweydba guuldarrooyin la daalaadhacaysay, weliba toddobaadkii lasoo dhaafay bartankiisii horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League waxaa 5-2 kusoo dharbaxday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dad badan ayaa haddaba isweydiinaya in kooxda kubadda cagta ee Liverpool Ay kulanka caawa goor dambe dhacaya awood u yeelan karto in ay ka adkaato amaba guul ay kusoo qaadato guriga kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, oo la tilmaamo inuu yahay garoomada ugu adag horyaalka waddanka Ingiriiska ee dhibca lagala soo noqdo. Sikastoo taaba, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa taageerayaashoodu u baahan yihiin dhibco gaarsiin kara kaalinta afaraad horyaalka waddanka Ingiriiska si sanadka dambe ay ugu soo baxaan horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League oo haatan u muuqda mid farahooda kasii sibxanaya. Waagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulan dambe, waa Maxamuud Mascad oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.